Gumaystayaashii Isbayn iyo Bortuqiiska markii ay qabsadeen qaaradaha Ameerika qarnigii 15aad, waxaa bannaanka yimid oraahda ah "Waxaa soo hari doona inta u qalanta in ay soo harto," oo ay ula jeedeen in la ciribtiro dadyowgii qaaradahaasi ku noolaa ee asalka ahaa, si gumaystayaashii Isbayn iyo Bortuqiiska ay ugu abuuraan labadaasi qaarad dadyow kale oo ay ka keeni doonaan waddamadooda. Maanta oo aanu joogno qarnigii 21aad, qaaradaha Ameerika dadka ku nool intooda badan waa dad asalkoodii ka yimid qaaradda Yurub oo halkaasi lagu abuuray. Isbayn waxa uu qaatay galbeedka qaaradda Koonfur Ameerika, sida waddamada Uruguay, Argentiin, Jili iyo Paraguay oo ay maanta sheekadeenu ku saabsan tahay, halka Bortuqiisku uu qaatay qaybta bari ee qaaradda Koonfur Ameerika ee ah Baraaziil. Inta aysan gumaystayaashaasi reer Yurub qabsan, waxaa qaaradahaasi Ameerika ka jiray ilbaxnimo hore, balse soo gelitaankii reer Yurub ee Ameerika waxa ay keeneen cudurro ay ka mid yihiin juudaanka, kaas oo ay ku dhex faafiyeen dadyowgii halkaasi deganaa, uguna dareen gumaad. 85% dadka asalka ahaa way dhammaadeen, inta soo hartayna waa laga xoog badiyey, waxayna isu dhiibeen gumaystayaasha. Maanta dhaqanka iyo luuqadaha waddamadaasi Ameerika waa luuqadaha iyo dhaqanka ay isticmaalaan reer Yurub. Inta badan galbeedka qaaradda Koonfur Ameerika waxaa looga hadlaa luuqadda Isbayn, sida waddamada Argentiin, Uruguay, Jili iyo Paraguay, halka bariga sida Baraaziilna ay ku hadlaan luuqadda Bortuqiiska. Paraguay oo ay sheekadeenu ku saabsan tahay waa mid ka mid ah dalalkii ay ragaadiyeen hagardaamooyinkii gumaystayaasha reer Yurub. Ilaa maanta bulshooyinka dalkaasi ku dhaqan way kari la'yihiin in ay kasoo kabsadaan siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Xitaa waxaa lala dagaalamay dhaqankooda iyo ilbaxnimadoodii soo jireenka ahaa. Ciwaanka aanu sheekadan u samaynay ee ah dal ama waddan aan lahayn taariikh iyo ilbaxnimo kama dhigna in uusan lahayn wax sooyaal ah oo laga sheekeeyo, laakiin ujeedku waxa uu yahay in gumaystayaashu ay isku dayeen in ay wax walba tirtiraan si ay u abuuraan taariikh iyo habfakar cusub. Paraguay waa waddan oodan, bad aan lahayn oo ku yaalla koonfurta Ameerika. Waxaa xuduud la leh Argentiin oo ka xigta jihooyinka koonfur iyo Koonfur galbeed, Baraaziil oo bari iyo waqooyi bari ah, iyo Bolivia oo waqooyi galbeed kaga beegan. Dalkan dadkiisu waxa ay gaarayaan 7 milyan oo ruux. Ku dhowaad 3 milyan oo ka mid ah waxa ay ku nool yihiin caasimadda, islamarkaana ah magaalada ugu weyn dalka ee lagu magacaabo Asuncion. Magaalada caasimadda waxa ay uga fiican tahay magaalooyinka kale ee gobollada ku yaalla. Caasimaddu waxa ay leedahay adeegyada asaasiga ah sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, biyaha iyo wixii la halmaala. Laba dal oo keliya ayaan bad lahayn waddamada ku yaalla koonfurta America. Mid waa Paraguay, tan labaadna waa Bolivia. Paraguay maadaama aysan lahayn wax bad ah, degedaha ay isticmaasho waxa ay ku yaalaan webiyada Paraguay iyo Parana, kuwaasi oo u furan badweynta Atlantiga, ayada oo loo sii marayo marin biyoodka Parana Paraguay. Gumaystayaashii Isbayn ayaa dalkan qabsaday sanadkii 1524-kii. Sanadkii 1537-kiina waxaa la aasaasay magaalada hadda caasimadda ah ee Asuncion. Xilligaasi waxa ay ahayd caasimadda koowaad ee gobolka Rio de la Plata. Intii lagu guda jiray qarnigii 17aad, Paraguay waxa ay noqotay xaruntii howlgallada Jesuit, halkaasi oo dadka Guarani loo yaqaano ee ah asalka dadka dalka u dhashay loo bedelay in ay masiixiyiin noqdaan, ayaga oo sidoo kalena lagu dhex faafiyey dhaqamadii reer Yurub. Raggii Yurubiyaanku waxa ay guursadeen haweenka dalka u dhashay. Kadib waxaa halkaasi ka abuurmay jiil cusub oo isku darka laba isir ah. Waxaa dhashay carruur ku hadlaysa afkoodii maxalliga ah, laakiin ku barbaaray dhaqan cusub oo Isbaanishku uu geeyey deegaanka. Si kasta oo gumaystuhu uu ula dagaalamay dhaqanka iyo afka dalkaasi looga hadlayay, haddana wax walba sidii loo maleegay uma suurtagelin. Dadkan Paraguay ee 7da milyan ku dhow badankood waa Mestizo iyo Guarani. Weli dhaqanka Guarani ayaa saamayn weyn ku dhex leh bulshada dalkaas. In ka badan 90% dadku waxa ay ku hadlaan lahjado kala duwan oo luuqadda Guarani oo ay barbar socdaan afka Isbaanishka. Waa taas, si kasta oo loola dagaalamay afkooda iyo dhaqankooda, iyagu weli way dhabar adeegayaan, waxayna ku dadaalayaan in uusan dhaqankooda iyo afkooda dabargo' ku dhicin. Inkastoo ay soo dhex mushaaxeen taariikh saboolnimo iyo nolol adag ah iyo cadaadisyo siyaasadeed, haddana sanadkii 2017-kii.
Barnaamijka tusaha waaye aragnimada wanaagsan ee ku salaysan xogta codbixinta caalamiga ah, Paraguay waxa ay gashay kaalinta meesha ugu farxadda badan adduunka. Magaca Paraguay waxa uu ka yimid afka Guarani, ayada oo Paraguay loola jeedo taajkii baalasha iyo biyaha. Sidaasi darteed ereyga Paraguay waxa uu noqonayaa taajkii baalasha biyaha. Dalkan waxaa sidoo kale lagu naanaysaa wadnaha Koonfurta Amerika. Baaxad ahaan dalkani waxa uu ku fadhiyaa 406,752 kilomitir oo laba jibaaran. Kaalinta 60aad xagga bedka waddamada caalamka ayuu ku jiraa dalkan Paraguay. Xagga caqiidada, Masiixiyadda ayaa ah tan ay sida weyn u rumaysan yihiin bulshada Paraguay. Gumaystayaashii Isbaanishka ayaa ku dhex faafiyey markii ay dalkan qabsadeen, gaar ahaan madhabka Kaatooliga ayaa ah kan ay badankood haystaan. 35,000 ruux oo muslimiin ah ayaa ku nool Paraguay. Muslimiintaasi badankoodii waa dad ka yimid waddamada Siiriya iyo Lubnaan. Marka tiradaasi 35,000 ah loo barbardhigo 7da milyan ee shacabka Paraguay, waxay muslimiintu noqonayaan 0.1%. 14kii ama 15kii midii ay ahaydba layskuma waafaqsanaa, laakiin sanadku waxa uu ahaa 1811kii. Hogaamiyaashii kacdoonkii xornimadoonku waxa ay ku dhawaaqeen in Paraguay ay madax bannaan tahay. Wixii taariikhdaasi ka dambeeyey dalka waxaa isaga dambeeyey maamullo ay hogaaminayaan madax keligotaliyaal ah. Dagaallo sokeeyo oo dalka ka dhacay waxaa ku baxay muwaadiniin badan. Dhimasho, dhaawac, qax iyo barakac ayay u horseedeen shacabka. Habmaamulka waddanka waa nidaam jamhuuri dimuqraadi ah, iyada oo uu sidoo kale jiro nidaamka xisbiyada badan. Waxaana dhisan saddexda gole ee kala madax bannaan: golaha wakiilada, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Madaxweynaha ayaa isku ah madaxa dowladda iyo madaxa xukuumadda, yacni madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal qof ayaa isku ah. Golaha Koongareeska qaranka ayaa u taagan golaha sharci dejinta. Paraguay waxa ay ka kooban tahay 17 maamul waaxeed iyo hal degmo oo caasimadda ah. Caasimadda keligeed ayaa degmo ah. 17ka waaxood kalena mid kastaba waxa ay u taagan tahay degmo maamul hoosaad leh. Maamulka degmadana waxa uu toos u hoostegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waax ama degmo kasta maamulkeedii waxa uu ku yimaadaa wax ay ugu yeeraan doorasho toos ah. Si guud dalkani waxaa loo qaybiyaa laba gobol oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah gobolka galbeedka iyo gobolka bariga, ama meesha ay reer Hiiraan ka dhahaan oraxsin iyo orax dhac. Qaybta bariga ama oraxsinka waa gobolka ay ka tirsan tahay magaalada caasimadda ah ee Asuncion. Madaxweynaha waxaa toos usoo doorta shacabka. Muddada xilhayntiisu waa 5 sano. Madaxweynaha ayaa soo magacaaba golaha wasiirada. Golaha sharci dejinta waxa uu ka kooban yahay laba aqal, aqalka wakiilada iyo aqalka odayaasha ama senatarada. Lacagta Paraguay waxaa loo yaqaanaa si kooban G, meesha lacagaha waddamada kale lagu magacaabo shilling, diinaar, riyaal, liira iyo waxa la midka ah. Qiimo ahaan halkii dollar ee Maraykanka ah waxaa la sarifaa 6700 lacagta G ee Paraguay. Dalka Paraguay waxa uu leeyahay goobo badan oo ku habboon dalxiiska iyo damaashaadka, deegaano cagaaran, buuro, webi, biyo mareenno iyo goobo dabiici ah oo ilqabad wanaagsan leh. Paraguay, dalka ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan oo aynu kusoo qaadanay sheekada dalka Paraguay. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.